Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin adag ka soo saaray goobaha danta guud ee la degan yahay, ayagoo dadka ku jira ay fareen in sida uga dhaqsiyaha badan ay uga guuraan. Gudoomiyaha degmada Heliwaa, Mire Salaad Dhuxul, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in xarun dan guud ah loo isticmaalo dan gaar ah. Dadka degan dhammaan dhulka danta guud ee ku yaala degmada Heliwaa, bifadlikum alaabtiina meesha ka qaata oo kasii guura, waan idiin soo soconaa oo guri kiraysta ama iibsada oo ka guura dhulka danta guud, ayuu yiri. Waxuu intaasi kusii daray in maamulka uu muddo 7 cisho ah u qabtay in dadka degan dhulka danta guud ay uga guuraan, wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan howlgal ay si qasab ah uga saarayaan, sida uu sheegay. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu faray ganacsatada hareeraha wadooyinka ku ganacsada inay ka guuraan, maadaama ay aada usoo yaraatay wadada, islamarkaana ay dhowaan qorsheynayaan inay ganacsatadaasi u diyaariyaan suuq. Waxaan rabnaa inaan wadada lagu dhex ganacsan oo waxaa loo dhisay in la maro, annagii ayaa weyne meel aan ka marno, walaalayaalow ka guura, intaas ka badan idinkama xishoon karno. Suuqleyda waxaa u qorsheynaynaa inaan u diyaarino suuq, laakiin intaan ka diyaarinayno ma ogolaanayno inaad suuqa dhexdiisa ama wadada dhexdiisa aad kusii dhex ganacsataan, ayaa ahaa hadaladii uu gudoomiyaha warbaahinta la wadaagay. Digniintan ayaa imaaneysa kadib markii uu maamulka burburiyey ganacsiyo ku yaala wadada hareeraheeda, halka kuwo kalena uu faray in si dhaqso ah uga guuraan inta aan la dumin ganacsigooda.
Tiraahdo ama aad subscribe saarato.